Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray gudaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, halkaasi uu warbixinno uu ugu dhegaysanayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Warbixinadan ayaana daarnaan doonaa dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay degmada Ceeldheer gobolka Galgaduud, kaasi oo dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinacayo kooxda Al-Shabaab. Dagaal qaraar oo khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan uu quudaraynayo inuu ogaado arrimaha la xiriiray dagaalkaasi, khasaaraha rasmiga ka dhashay iyo sidii laga yeeli lahaa dagaaladani markaasi soo noqnoqonaya ee markaas dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya oo fariisimahooda jooga iyo kooxda Al-Shabaab oo weerar soo qaadaysa. Si kastaba haatee, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gool la taaban kara ka gaaray dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo markaasi ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ay difaacdeen, islamarkaasina hadda gacanta dowladda ay ku jirto degmada Ceeldheer sidii horeyba ay ugu jirtay. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho deg dega saaka ku gaaray wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi laga filayo in madaxweynaha uu ku soo qanciyo istaraatiijiyadda ciidan ee ay dejiyeen ee la xiriirta dagaalada Al-Shabaab, si uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u qanco dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay guul ka gaareen, islamarkaasina ay tahay mid u baahan in la dhiirigeliyo. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dhiirigelin ugu tago ciidanka dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, iyadoona markaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu doonayo inuu kor u qaado dhaqdhaqaaqa iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qayba ka mid a gobolada dalka, islamarkaasina ciidamada dowladda Soomaaliya ee heeganka buuxa ku jira uu ku dhiirigeliyo in dagaalka ay sii wadaan si ay markaasi ula wareegaan fariisimo badan oo Al-Shabaab xilligan ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho deg dega ku taga wasaaradda gaashaandhigga mararka qaar haddii ay dhacaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinacay kooxda Al-Shabaab, isagoona markaasi si deg dega u soo ogaanaya xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale warbixinada la xiriira dagaalkii markaasi dhacay, iyadoona xilligan la filayo in saraakiisha iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay warbixin dhammaystiran oo fuula ay kasoo siiyaan dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray, islamarkaasina xilligan ay degmada Ceeldheer ay tahay jawigeeda mid degan, islamarkaasina ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.